هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ma ka jarnay kitaabka القول المفيد في أدلة التوحيد، casharka shanaadaha gebagebayni cibaadat lafdiya, أقسام العبادة yaha ka jarni. أقسام العبادة maylaha ka sheegayni shangata lamiha qaadani, cibaada ictiqaadiya iyo cibaada lafdiya yaha qaadani. ثلاثة عبادة بدنية. Cibaadada saddexaad may waa cibaada badaniya toleero, cibaadada jirka sameeyey badanka. Wadalika taas, wadalika kalqiyaami qumowki, warukuuci rukuucgi, wasujuudi sujuudi fi salaati laga sameeyey, wa ka sawmi soomkii, wa acmaali alxaji acmaali xajki, walhijrati hijradii, waljihaadi ilaa gayri dalika iyo intaas keyrsha min alcibaadaati cibaadooyin albadaniyati bedinka sameeyey. Cibaada badaniya waa la yidhaha sidii qalbiga ictiqaadka aad ka sameeyas cibaada ictiqaadiya aan haay, ole ad afka cabranka ka dhawaaqas cibaada lafdiya aan haayeen, iyo cibaadatun badaniya jarta jirka dhan wala sameeya wada jar. Wadalika taas kalqiyaami qumowki, warukuuci rukuucigi, wasujuudi sujuudi oo fi salaati ahaadeen sadiidaba, salaad lan qumow, lan rukuucow, lan sujuudow, cibaada badaniya leere. Wa ka sawmi soomkii oo kale suuna cibaada badaniyow, wa acmaali alxaji acmaala xajka, walhijrati hijrada oo min beledi shirki lakutaba ilaa beled lislaam lambahyo hijro leere, waljihaad iyo jihaadka ilaa gayri dalika iyo intaas kheyrshe min alcibaadaat cibaadooyinna albadaniyati bedinka sameeyey. Raabican tan afaraad ama alraabicatu cibaadatun maaliyatun, cibaado maaliyadeed, maalka cibaado laka gududaa jartiyaan, kazakaati zakadii oo kale, wasadaqati sadaqadii oo kale, wagayri dalika intaas kheyrshe yoona cibaada maaliya laha, cibaadatun maaliyatun. Khaamisan ama alkhaamisatu tan shanaad cibaadatun tarkiya, cibaado tarkiya leera walkutabow oo cibaado ayaan. Wadalika taas may waa an yatruka almuslim muslimkiina kutabo jamiica almuxaramaat muxaramaat wal ilaahay xaaram weeli, washirkiyaat wali shirkiga haay, walbidaci bidcooyinka, imtithaalan un hogaansan lisharci illaahi sharci ilaahi la hogaansmawna un kutabo. Fa haadihi tan minhu muslimka hegshay ay min almuslimi cibaadatun cibaado oo tarkiyatun tarki la eraw, cibaado walkutabo laka caabudow ilaahi subxaana watacaala. Wayu'jaru lmuslim muslimku walku ajar siye calaa tarkihi kutabowsha alxaraama xaaramtuisa kutaba, idaa tarakahu hadiban kutaba qisadii bi'i ibtigaaa wajhi illaah ibtigaaa raadin wajha Allaahi wejiga ilaahay, ilaahay dartiis buusan kutaba qisadiiba haddii saasay. Marka waxyaabaha ada kutabaasa cibaadinagadaaya dhisida laakiin ban baahanya. Masalan hadda maynin sheegay cibaada tarkiya may leeray sheekh maynin sheegay musanifka in qofka muslimka muxaramaadka iyo shirkiyaadka iyo bidacda un kutaba imtithaalan lisharci illah sharci ilaahi an hogaansmowna un kutaba cibaado armoogasi. Haddii laakiin muxaramaadka iyo xaaramka iyo shirkigii iyo bidcadii us inin kutabna ilaahay dartiis inin kutabna tabar an waayo obso kala waxyaabo kale an kutaba kutabowji macno ma kafidhi ti ajarka la kalaay cibaadada hayta cibaada tarkiya hayta magnagadaas. Marka ajar may ku helay qofka madiisa ndhisida inuus ilaahay subxaana watacaala dartiis ku eto. Sidii una hangmarni sunnada sunnatun qowliya ficliya taqriiriya tarkiya cibaadadiisaas le weli Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalama ictiqaadsanaay oo dariiqadiisa ay ictiqaadi cibaado ictiqaadiya kimita weliuse afka ku akriyaay ku sheegay Sunnatun qawliya anhaay qaadoy, saas oo kale sunnatun qawliya kingin, cibaadatun lafdiyatun kingin. Walisu bedinshay ka sameeyey, acmaale USA sameeyey oo sunnatun ficliyatun andhikamaasi sameey, sunna cibaadatun badaniyatun lekin nagadaas sunnadii falowshe cibaadu Ilaahay subxana watacala anka dhawaas ajara ku helaas. Wali maal USA kabi jidkiisa maalji kabiyaay kabi, wali isku tabina ku tab. Sidaas daraadee ye wal kutabawsho usan ka cibaadaysan, haddii aad ka cibaadaysad kutabawsho ajar ma ku helaas. Wali isku tabawsho ka cibaadaysade haddii aad kutabo ayto faloona waana ajaru ad ertana ma helaas. Lama tusaale shalliin. Masalan Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalama waxyaabo badan oo is anfalna jiran, haddii aada falla usu ku falowlaanta baa ka cibaadaysaday, adiina falli ajar weerta, ajara liin cibaado weerta, mawliidka kumida waxyaabo badan bidcooyin ee dhoobo malkoo aqbalo may weele wal Nebi Maxamed sunnatun tarki an hayti, adiina falo hayti ajara lukelalata cagsaje mayo wal Nebi Maxamed kutabawsho anka cibaadaysana wal kutabay hangi hangay hangi hang ajara lukelalata lang 40 andeerin ay diin afriine hooda ert kuwaram lang 40 jeer andeerin ay diin afriine ay diin wadan sheegnay dad walan sheegnay. May kale kumid aha Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam xoolagun hilibsho masalan dadka may kasaayanaha dadka eraan tugoog ma aaman, dadka unto ma aaman eraan walaakin beri ma aaman lamba miilo xoolag Ilaahay isku xaaram weel wal Nabi Maxamed an xaaram weelna an kutabna iyo kutabawsho adiin wal jaraka weelahayt caqiideehayt. May kale lamid aha Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalama sharcigiisa ka degi hooba soon la rooga min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi ini hunguri lang aangna biina lang aangna hungurigaas ku tabowshi biina lang dhangna dheh ada walla dhamo dhon lang isticmaalo qofkii xaas qaba xaasii geetin insaan haan dhan walla ku tabow sunnadiitiisu tarkiyo weelas weelas. Laakiin haddii ad on soomanayn soon an hayn soonkii ramadaankii walaa soon kala sunna enan hayn hunguriba afkaimaka daarawaad ert iriidi lay surume Ilaahay inka dhawaada iriidi inaana surume isjidaaye isgube ad ert hunguri dha afkaimaka daarawaad ert walaagasi oo laku tabo hooskii laku taba hungurigii bilaashlana isku reeba wal tarki e maaha tarkigaas haddii Nabi Maxamed aan ka cibaadaysan adina Ilaahay inka dhawaadas malkoo weelo. Nabigu sal allau alayh wasalama qofa aragay oon hadalaan hoos un seedan iriidi surum sida axaadiista ka ororta ma jareer saka nidirkeleer inin duwaana bilaamahay hoosnan seena yaka nidirta Ilaahay inka dhawaadas walma ku jaran eer hooskan higaloy hina duwaaday dadkan hila duwaaday walay Nabi Maxamed ku tabawsho ka cibaadaysa ku tabawsho laka cibaadaysade wal isku tabawsho ka cibaadaysan malka cibaadaysado sidii wal usfali laylan ka cibaadaysadaw wal usun falna faljala ninka cibaadaysadaan. Marka arrimahaas inisaas lan faham iyo muhiime. Laa yuqbalu ama laa yuqbalu mal aqbalo ayu camalin camal kasta ilaa bishardayni lama sharda maahana lama shard. Iclam ogaaw akhi lmuslim walaalkay muslimka ahow hadaani Allahu Ilaahay hanuuniya wa iyaaka adiiba litamasuki qobsasho bilkitaabi kitaabki wasunati sunada qobsashada Ilaahay kii hanuuniya ana Allaha Ilaahay laa yaqbalu inin aqbalaan aya camalin camal kasta min ayi caamilin lan kasta oo shaqeeyo ilaa bishardayni lama shard ithnayni lama asaasiyeyni oo asaas eh wahumaa lamada may waa kamaa yelisaa dareerta. Alawalu kan koowaad an yakuuna in haada camalki khaalisan kusaafan ee liwajhi illah lilahi Ilaahi falaa yubtagaa lankaraadiyaan ama falaa yabtagii bihi saaxibuhu falaa yabtagii inkaraadiyaana bihi bilcamali saaxibuhu saaxibji Ilaa wajha Allahi, Ilaahay wejigii maahana shardago kon. Qaala tacaala, daliilshii may wa? Qaala tacaala, Ilahay meere: inaa un anzalnaa hadejini ilayka adegaa alkitaaba kitaabka bilxaqi, xaqnimaha siin kala dejini, facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan haaladeeta ku ansaaf weelow lahu Ilaahay laantisa diina diinta. Alaa lilaahi, alaa intabihuu, baraaruga way, lilaahi Ilaahay sugnaatay addiinu diinka alkhaalisu saafiga hayta. Ilaahay diin khaalis ay qaadame, diin walla ka qasi oo la berahay camal oo madi ada suubiyaasa dadka kiin dheegena, kiin arageena, koo sheegeena koo et khaalis ma ah Ilaahay ma fado diinul khaalisa Ilaahay fade dartisaado la faday camalka. Wa qaala tacaala, Ilaahay meere: qul dheh, inii ana umirtu, wali amari, an acbuda, inaan caabudo Allaha Ilaahay, mukhlisan haalan ah koon saaf walow lows addiina sali amari dheh Nebi Maxamed lale. Wa qaala tacaala, Ilaahay meeray: qul dheh, acbudu, qul illaaha acbudu, Allaha alla le acbudu caabude, mukhlisan haalan ah koon saaf weelo lows diini diintay waliba ajar lagu fado diinba oo Ilaahay balanka dhawaada la fado khaalisa ka weela dhawale Ilaahay saas ka caabude dheh. Wa hada kan huwa usu macnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu qira an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaqaynin jarn Ilaahay maahane macnaaja basade ikhlaaskasa wedato, ikhlaaskaas iyo wadato. Wathani, shardiga lamaad oo acmaala laka aqbalo mayo, an yakuuna in ahaado camalka muwaafiqan kuwaafaqsan lihadyi rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hadiyey hanuunji i jidyey wal waafaqsan sala allahu alayhi wasalam. Facan Caaishata, Caaisha laku yidhi, radi allahu canha, Allah karaala naqda, qaalat meertay: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilahi meertay sala allahu alayhi wasalam: man qofkii axdatha ka derisi fii amrinaa, diinkanoo ka jeeda, ay fii diinina, diintana cibaadada, haadaa tan ee maa shay laysa minhum kumid hayn, fa huwa muxdaskaas laha derisi raddun kola nagaw oo lan aqbalaan ilahi rois lanka aqbalaan lanka tirsadaanu kansalo. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari amaha ku yiri xadiidka fi sulxi wa Muslim fi laqdiyati, wa fi riwaayatin limuslim, riwaayo kale Muslim liimay ka sugnaatay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ti hore man axdatha wahayta lanki haderisiya haytogda, tan may kaleta man camila lanki samey camalan camal qofadaasaad han deresiidoy. Ti hore haderesis mahayn adiiba bilaawtay ha bilaawtay maha tanna langmi haderesiyo malis warsadahay adalay bilaawtay hortaley ha bilaawiya qarniyaal le hadareertiya aw sheeg fulaan hebel hebel le hawadiyaba isku dhaaf. Horta man camila lanki camal fala camalan camal laysa calayhi amrunaa amarka aanan sugnaan fahuwa usuga raddun kola ka nagawlayo sidiisba amang mil ha bilaawi malis warsadahay qofka sidiiba hoobus camal fali wal Nabi Maxamed han samayn sala allahu alayhi wasalama hanka cibaadaysana Ilaahay haninka dhawaana ad Ilahay hanka dhawaata falahay cibaadooyinkii Nebi Maxamed ha sameeyey naftirshona darafta ku hiraayt kasuum hiraayt salaad waato Nabi Maxamed ha tukadi sala allahu alayhi wasalam wal reedjiilisheeni ma reedji dad lanfasahay ma salaadi oo tan shan salaadood ayni shan etuslaha ku baradi si kasta rakacdoodii uslaha ku baradi axaadiistii ka dhoobanta haddii walka sii daraay, xajki walka daraay, soonkii walka daraay, zakadii walka daraay, arkaanu islaamtii walka si ziyaadiyaay malka waa weelo aw sheehibulaha weelay iyo wili jeb maha jarne use ibid ibalaha dheegi jiray manaba ibidka meega ka tirsin yorta ya Nabi Maxamed kuheg wey ibidka mise dhatun meel dhatun ay usantaa ku ele ibidka ada tirihayta sheegahayta Nabi Maxamed bo adan diirjaan ibidkaas mey walma ku jiraa. Wahada kan huwa macnaa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Shardigun lamaad oo camalka ini Nebi Maxamed hadyigii waafaqsanaaduu laka eri may la macna iya ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu qira anna Muxamadan Nabi Maxamed rasuulullah, ilahi rasuul ini qiradi basada eb wal kasta laha fasira laha akri laha akri laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullah ila laha kahoorsadaha argayta. Marka laa ilaha illa Allah Muxamadan rasuulullah haddii macnaa sida dhabtee lan fahmo iyo qofka camalgii toose Ilahina subxana wataala oroys guul ku rajeeye ajar iyo dhawaansho Ilaahay. Laa ilaha illa Allah macnaaji xaqiijino la fada oo ku dhabayn laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Laa ilaha ila Allah in laku dhabay dhab ahaantee lan fahm waana lanka dhagam Muxamedun rasuulullahi saas oo kale aad afku kulata rasuulkayu fahanto, caqiidayto, ka dhaganto la faday. Lamadun sharda marka lankas camal suubiyo isku fiire hooli dhon lamadun ha gebagabaaya tukoy, xaji, jihaad, walkasta lamadun ha warka dhanba ha gebagabaaya. Falka ikhlaaska ahaaday hatin ku hortalaha suubiyey inka daydaas Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam hay ahaaday. Hoob lamadun toosho lakoowaay tankel shiriidi walma taraas. Hoob ikhlaas bakiinka hayn nabaga waafaqsano bes oo ikhlaas an hayn walma taraas. Hoob ikhlaas le oeta Ilaahay dartiis le oeta may dhibaas madi ana araadana haada la leefa ya qabra madi ana wala ku qaada Ilaahay dartiis oeta, madi ana ziyaar an safar Ilaahay dartiis oeta, madi ana booran loolan goori Ilaahay dartiis oeta, madi ana mawlid walan goori Ilaahay dartiis oeta, walma kiin taraas. Jidki Nabi Maxamed iya iyo doodhon baa ka dhamaada, doodhon taa ka dhamaada bes waay doog meela ka gura. Saas daraadee yamay leeray maalmo maalmo kumida Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Xudayfat ibn Alyamaan inahay kaale Xudayfa waay iyo isla kulameen. Markaasa ma eri Cabdullaahi ibnu Mascuud culamada wiino saxaabada kumid haay, saxaabada culamadii oo kumid haay. Cabdullaahi oo may masaajidka ka aragay eray dhowr jeer ka aragay dadku inti safadan miilo safadan hanis wareegsadan oo inis diraayan waxyaabo gaara inis diraayan, haan akri, haan akri, hebelo haan akri, hebelo haan akri, inis diraayan aragee. Hoob ha fadheedan markale ha in sheege Cabdullahi ibn Mascuud, hoob ha fadheedan ha in sheeg geenta ha fadheedan bay nimankii fidhiyan eri gabalka habahen koy Cabdullahi ibn Mascuud hoobusan koy may suubiyaayan kaalas wal kale ma suubiyaan wal dadka birsho geeka bidca ma eeraayan ya suubiyaayan. May leeray alxamdulilaahi 100 e hagin 100 hadhe, Allahu akbar 100 hadhe, haanga la akriyaay lahanis gemaay wirdi magnaka wirdigi linis gemaay magnaka 100 100 100 100 lanis lahay ma inta kahay taneeren koy silay weelo hayneeren Allahu akbar tulay 100 kolaa gemaay alxamdulillahi lodala may dhibe ka jareeren may weelan ma aradnaa ila alkhayra khayr lay fadahayn wal kalman ku dan lehin. Hadal oo markan may ka dhawaaqay hadal oo xikmadka buuto nuurka buuho lang Nabi Maxamed ha tarbiyay afjii ku kooyo sala Allahu alayhi wasalam. Markaasa ma eray wakam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu, meega qof khayr fadaas fadaw lan yusiibahu waanan asiibaan fada bese oo laka helay meega khayr fadaas an helaanee haanga etin eri Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam agalkiisa ku dhimida qaar kumida ba ambaaliyowna asxaabti Nebi Maxamed badha tin rooganga bidco bilaawtan ma ahawe ma eray lama layo eri inisin Nabi Maxamed ku cilmi badnaayni asxaabtiis latin ama baab oo baabu dalaale furaasan irid baadanama ee furdan haytan mise Nabi Maxamed ku cilmi badan naka wadan er wal kala ma eri ini dhunsantin ini Nabi Maxamed ku cilmi badanna yeeda naftirkeeda dhunsanaan layan ha ogda. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ee inahay kaale lanka oo qisad hawiriyaay dadki meelo fidhiyan geewsiga kheer lay fadaan eren kheer xamaasadis oo ikhlaas bes e hoob iyo eto mutaabaca aan lahayna goda kiiridaas mutaabaca ikhlaas aan lahaynana saas lew nimankii kheer lay fadaana he erena gagabadayeen gagaabsadeen Cabdullahi ibn Mascuud bohoka yoomi hushishal biramen weliba ma inka sii daray nabiga sala Allahu alayhi wasalama maynin sheegeeray ini dad hab ha doonan salaadiyo salaadinkus ini kusii faylatan argaasan salaadin yasaasan si salaad i kheyranka dadaalan soon iyo soonkin ini ku sii badanyin argaasan ma in maleeya eray nimanka nabiga sheegay ini kheer eed inka dadaalan waana dad bidco wadana inin sheegay ini sinkumidinga ka aale way sheegay may weelay kheer oo mutaabaca aan lahayn kheer la jeelado lalaka hawla la boodow mutaabacatu rasuul aan lahayn yoo ku dhaladayan er Cabdullahi ibn Mascuud Maalintii miilo dadki haay miilo dhoobnaayan maher Cabdullahi taabicigi oo qisada hawiri, maalintii Cali bn Abi Taalib khawaarijta la dagaalamaay, badinjo iyo o seefto nin haysanono dhamaayanga aragne, seefto hasiibaden, badinjo seefto hasiibaden. Marka qisadaas may fawaa'id badan ka jarta. Adkaarta la akriyow kayfiyadii, tiradii inti Nabi Maxamed ka ekaay sala Allahu alayhi wasalam, jidkiishiya may iyaha jidka laka hanuuna way. Hoobaad yeedo weelo wayto kheer lay kuwida adlay kheerka inis horkato jiilo Nabi Maxamed mutaabacis adka khilaafta sidii khawaarij nagatee nagadaas nimankaas khawaarija nagadan haani masaajidka fidhan Abdullahi Masuudka yoomay maduusi lay seef nin haysan maalinta Cali la dagaalamaayo aragnay khawaarija laga jeedi nimanka Cali la dagaalami oo shafeeyoona asxaabta la dagaalami. Heer markii dambe saxaabada dhan gaalo eran, Cali ba gaalo eran, dilanba markii dambe soo masaajid mihraabka jaro dilan, mihraabka laka dili Cali bn Abi Taalib. Marka ikhlaas shideedis mutaabacaan lahayna dhibkaasa sheena mutaabacadii oo yeen ikhlaasan lahayneen qisooyin badan aleta. Xadiiskii dheeray nabiga sal allau alay wasalam qiyaamahoo bulaseeda ma erayin, may sheegay lama qur'aanka ha akrii jari, xaafidulqur'aan haay, Ilaahay qiyaamo warsada may qur'aanka han akrii jarteere, Ilaahu may qur'aanka han akriyayse, ada wijiga han akriy, ada darta han akri. Ilaahay may le beenga sheegday liyuqaala fulanun qaari'un, fulaan lan qaari e qur'aan akris badangu halka ero han akridahe mayliliya qobada naarta ka jiida, lan xaafido qur'aan haya naarta laka jiida oo qur'aanka daldala jare ikhlaas ala kuwaayo. Qur'aan may ku fayl ikhlaas laama lankaas miila gar lan kale laha qobde ha jihaadi Ilaahay jidyaha ka shahiidi mahan dagaalamtee la warsade, Ilaahu liwajhika wahan dagaalami, diinta difaacaje han dagaalama ley. Ilahay mayle kadabta beenga sheegta, walaakin liyuqaala shujaacan geesuu halka ero han dhimatay naarta ka jiida lele. Lang maal qabee meelaha suranje oo hanun maalka adduunya inti roogi biyaay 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 daldalaay mahan biyaasi maalka wala era. Ilaahu jid oo jidadka adlakin ka dhawaado ma jara ilaa maal laha ka biya jihaad fi sabiilillah haatoy, zaka haatoy, sadaqa caadi kale haatoy, qaraabo xiriiris haatoy, wala dhon hadaldal yali ada dartaa han weel waa Ilaahay kadabta wale beena sheegta si laakiin ar fulaan sakhiyo laakiin ar han biid wabada linaarta la biya. Acmaalun may ku faylahay alinfaaq fi sabiilillah, jidka Ilaahay wala ka nafaqay haddii ikhlaas lan waayo dhibaatadaas lankaas ka dhiid. Qur'aan la akriyo leylan wanahaaran la akriyo haddii ikhlaas lan waayo lankaas walaasa ka dhig. Almowtu fi sabiili illah, jidka Ilaahay oo laka dhimad gaalla la dagaalamo xabad sankaku giliyaasusuun koo geliyow adoo dhimatay ikhlaas ooba lakoo waayo walma mataraas gaala miili surnaay bese may kiintaraas qalbaga may ka jariya gabalka yaala ya ikhlaas ama lakoo heli maya. Lamadan arrimood marka muhiimadaasa leeyin mutaabacada iyo ikhlaaska. Diin lislaami mabniyun calaa aslayn, diinta islaamka may ka dhisantaa lama asala ka dhisanta. Iclam ogaaw akhi lmuslim, walaalka muslimka ahow, wafaqanii Allahu Ilaahay waafaja waiyaaka adiiba limaa shaygii yuxibuhu Ilaahay usujeeliy wayardaahu karaaliy, ana diina diinka mabniyu inuu iska dhisan yihi calaa aslayni lama asal haameyni muhiim ah asaasiyeyni asaas e wahumaa yoonu kamaa yelii sidaa dareerta. Iclam ogaaw akhi lmuslim, wafaqanii Allahu Ilaahay waafaja waiyaaka adiib limaa yuxibuhu walisujeeliy wayardaahu karaaliy, ana diin alislaamiya diinka islaamka mabniyu inuu iska dhisan calaa aslayni lama asal haameyni muhiima asaasiyeyni oo asaasa wahumaa yoon lamada maga kamaa yeli sidaa dareerta. Alawal asalka koowaad oo diinta ka dhisanta anlaa nacbuda inuunu caabudno ila Allahu Ilaahay maahane waxdahu shilays laa shariika lahu shirka inin sugnaan. Qaala Allahu tacala Ilahay maari qul dha yaa ahla alkitaabi kitaabkii ahal sheeyow tacaalow kaalaya ilaa kalimatin kelima ankooya sawaain simano baynanaa un antinin dhahayt wa baynakum isiinba nin siman unu isiinba nin siman. May waha kelimadaas anlaa nacbuda inuuna caabudno ila Allahu Ilaahay maahane walaa nushrika bihi unan la wadaajina shay-an walba Ilahay aan la wadaajina tanga nin simanaha kooya. Walaa yatakida waanan weeldhana bacdunaa qaarkana bacdan qaarka kale arbaaban rabyaalo min duuni illahi Ilaahay ha ku heri.
Dad oo wal Ilaahay xaaram weelay xalaal ka weelayaan mal fado. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi ogda. Dad wal Ilaahay xaaram weelay xalaal ka weelawna mal fado. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi wa. Fain tawallow haddii jeesadaan la eri, faquluu andhaha muslimiinta haddii atiin, ishhaduu qira biannaa inuna muslimuuna Ilahay an hogaansanay muslimiinena unu Ilahay an hogaansamaan mayka dhagamaana anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi. Sida muslimnimadii ata asalkow. Waqaala tacaala, Ilaahay meeray, waqadaa xukmi rabbika rabbiga anlaa tacbuduu inaysan caabudin ilaa iyaahu suma anlaa nacbuda ila allahu dilay wa. Wa hada macnaa ashhadu an laa ilaha ila Allah. Laa ilaha ila allahu macnaa jeesada haddana asalkow jeedileha kuhoorsadaayan walaayna. Wathani asalka lamaad anlaa nacbuda inuunan caabudno hu Ilaahey ilaa bimaa sharacahu, ilaa bimaa sharaca, bimaa sheegi layka caabudaana sharca usuka sharciyeeyey usaninka jiday fi kitaabihi kitaabshi. Hatan Ilaahay maylaka caabuday jeebkame wal USA jideeyo fi kitaabihi ka jiday aw fi sunnati rasuulihi mise sunnada rasuulshi Muxammadin ma sala allahu alayhi wasalam, laa bilbidaci bidcooyin ma walahwaa'i haw ma. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Mar kalena hamarna aayadda, ittabicuu raha maa sheegi unzila lahadeji ilaykum isin hegi min rabbikum lasin ku deji, walaa tattabicuu raten min duuni illaahi sokodiis awliyaa dad kale weli kawaaladaasan, qaliilan maa in yara tadakkaruuna waan samaasan. Waqaala tacaala, Ilaahay ma eray, wamaa aataakum arasuulu wala rasuulkiisan sii fakhuduuhu qaada, wamaa nahaakum canhu walasin ku reebayna fantahuu ku rooga, wattaquu llaha Ilahay ku obsada, ina Allaha Ilahay shadiid alciqaab ciqaab shay ko darangu. Tanna wahada macnaa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Lamadii qodob hore ila hadalaa ilay alerko la fafaahiy. Tanna mayla macnaa ta ashhadu may qira anna Muxamadan rasuulullahi wa. Annifaaqu qismaani. Annifaaq mawduuc kale inta ogolaana maadaama sunnadii ha barani, qaybaji ha barani, cibaado ha barani, ikhlaas la fadaay Ilaahay bes eley nin la caabudo, sunnadii Nabi Maxamedna laka caabudo. May jare marka dad oo shahaadateynkii ka dhawaaqayan muslimiinta dhatiyo roogan qalbajo sikelay, laakiin muuqaal ahaan iyo xugun ahaan xugunka muslimiinta lasku siye, masaajidaha galaan, dada la tukadaayan, dhiigsho iyo hoolajo maadaama laa ilaaha ila allahu liin walasku dhaafe. Marka ahlu nifaaq waa dadkaas nifaaq wala eraa ka dhiisinyin. Iclam ogaaw akhi lmuslim, walaalkay muslimka ahow, jannabani allahu Ilaahay oo fogaayo wa iyaaka adiib min annifaaqi munaafiqnimo iyo wa suu'i lakhlaaqi akhlaaq xumub Ilaahayna oo fogaaya. Ana anifaaqa munaafiqnimada, ana anifaaqa nifaaq wala leeraw yanqasimu ilaa qismayni lama qiibood on qiibsame, wahumaa lamada maywa kamaa yali sidaa dareerta: nifaaqun ictiqaadiyun munaafiqnimo oo qalboga galaas ictiqaadka caqiida hoos galaas waay, iyo wa nifaaqun camaliyun nifaaq oo camalka ah. Iclam ogaaw akhi lmuslim, walaalka muslimka ahow, janabani allahu Ilaahay oo dheeray wa iyaaka adiiba min annifaaqi munaafiqnimada wa suu'i lakhlaaqi akhlaaq xumada. Ana anifaaqa nifaaqna yanqasimu yanqismu ilaa qismayni lama qiibood, wahumaa lamada maga kamaa yali sidaa dareerta. Waaxidkan koowaad nifaaqun ictiqaadiyun nifaaq oo ictiqaadi lehraw hoos ah, iyo ithnain wa nifaaqun camaliyun. Waaxidkan koowaad bayaanu nifaaq alictiqaadi, bayaanu edaayowki annifaaq alictiqaadi, nifaaq oo munaafiqnimada oo qalbiga galaasi la edaayo yalak hormare. Faama anifaaq alictiqaadiyu nifaaqa ictiqaadiga e fahuwa an yudhira ini hamuujiyo saaxibuhu saaxibkii alislaam islaamnimo muujiyo, wayubdin qarsado alkufra gaalnimo qarsado lehra. Nifaaqa ictiqaadiga may wa lanjey maha idhaariyey islaamnimadii shahaadateynka ka dhawaaqa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi li acmaali daahirka ayta muslimiinta lagu faday dhan muujiyahay hoos laakin ibir waay. Wayubdin alkufra. Fahuwa an yudhira inaha idhaari ha muujiyo saaxibuhu saaxibkii alislaam islaamnimo, wayubdina Wa an yubdina inuusa qarsado alkufra gaalnimo qarsado. Wa saaxibu hada annawci, noocagun kanga saaxiibjii, muslimun waa la ere fi daahiri muuqaalka kora, wa kaafirun ko gaalay, wa zandiiqun diin xumaaday oo diin laawo ew fi lbaatini hoos ahaan. Waidaa maata calayhi cala annifaaqi, waidaa maata haddii ka dhimad calayhi cala annifaaqi, munaafiqnimadaas ka kor dhimadoona, fahuwa fi daraki alasfali, meeli hoosayta oo min annaari naarta kumid haytiyo, naar meeli inka hoosayto ka jara. Kama qaala tacaala, sidiisa Ilaahay ngari: ina almunaafiqiina munaafiqiinta fi daraki alasfali, darakul asfal meel inka hoosayto ka jara oo min annaar naarta kumid ah hoosaan dareere, meelba inka sii hoysayto inka sii xun naarta, sida jannada meelba inka sii sareyto inka sii faylato. Walan tajida man helaasa lahum yo nasiiran qofan gargaaro, ila aladiina dadki maahane taabuu towbusheenen wa aslaxu ku towbusheenen nifaaqi, wa aslaxuu hagaajiyen ishagaajiyena toosnaadena suubanaadeen, wactasamuu qobsadeen bilaahi Ilaahay xadijii qobsadeen, Ilaahay ka hirinaadeen, wa akhlasuu insaaf weeleen diinahum diintiyo lilaahi Ilaahay, fa ulaa'ika haanas maca almu'miniina mu'miniinta macajo ahaado doona. Wasawfa mardamban yu'ti llaahu Ilaahay may siiyey almu'miniina mu'miniinta ajran cadiiman, ajar eedan wiina Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Wa saaxibu hada nawci, noocugun kan saaxiibkii, muslimun fi daahiri muuqaalka kore, wa kaafirun gaal waaye, wa zindiiqun ko diinlaawo e fi lbaatini qalbaga. Waidaa maata calayhi shirka korshi haddii ka dhimadoon, fahuwa fi daraki alasfali min annaari, naarta meelinka hoosiita ka suganyi. Kama qaala tacaala, sida Ilaahan eri: ina almunaafiqiina fi daraki alasfali, munaafiqiinta may ka sugan yihiin darak lasfal, meeli naartanka hoosaytiyo hoostee ah. Walan tajida lahum man helaas nasiiran, nasiir qofan gargaara ma leh oo naarta kubii ma leh, ila aladiina dadki maahane naaran galaan taabuu towbasheenen wa aslaxuu hagaagsanaadeen wactasamuu billahi Ilaahay qobsadeen ka hiranaadeen wa akhlasuu diinahum diintii insaaf weeleen lilahi Ilaahay, fa ulaa'ika hanas maca almu'miniina mu'miniinta maca joola ka xisaabe. Wasawfa mardamban yu'ti llaahu Ilaahay may siiyey almu'miniina mu'miniinta ajran ajarasi cadiiman wiin. Ithnain, nooca lamaad, bayaanu nifaaq alcamaliy, nifaaqi camaligahay idaayoshi, bayaanu idaayow annifaaq alcamaliy, nifaaq camalkahay in la idaayo. Wa ama anifaaqu nifaaqi alcamaliyu camalkahay, qofkii camalka munaafiqku nagdaay, fa minhu may kumid aha maa dukira fi haadayni alxadiitheyn, walaa ilaka sheegi lamadun xadiitan in dareerto, min asifaati alkhams, shan tilmaamood ah, almadmuumati xumaytay oo la xidaaray, shan arrimood oo sifaat xun ah oo axaadiistun sheegdi maylaka tilmaamey nifaaqsho lankisuubi nifaaq camali ee kadhiya leere, camal munaafiqnimo sameeya leere, camal munaafiqnimo sameeya leere. Waaxid, xadiidka koowaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, meer Abi Hurayra, qaala rasuul lah rasuulka ilahi meere sala allahu alayh wasalama: aayat lmunaafiq, munaafiq aayadiis calaamadiis waa calaamada le kaso astaantis talaatun sedu waa xadiisku. Idaa xadasa haddii USA sheekay kadaba beena sheege, kadaba been badanye. Waidaa wacada haddii ballan galoona akhlafa ku bahay, ballantiya buriye. Waida tumina haddii la aaminoona khaana khiyaamo sameeye, amaanadii lan dhiiba iyo khiyaameeye, amaanadii aba tiro badan wal xoole galan lagu saari haatay waxyaabo kale xil iyo mas-uuliyad antaba amaano. Akhrajahu Albukhaariy, Bukhaari ha wiri xadiidkan fi liimaan, wa Muslim fi liimaan ha ku yiri. Wazaada Muslim may ziyaadiyey munaafiq camali awlankaas munaafiq weeri. Wain saama haaba sooma, wasalla haaba tukado, wazacama haaba sheego annahu muslimu, muslim ba hani walxun suubiyey bagaguro lan munaafiqnimo ka dhiyo lankaas. Wazaada may siyaadiy Muslim: wain saama wasalla wazacama annahu muslim. Haka nagaana xadiidka. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abi Hurayra mayli ku yiri, qaala meeray, qaala rasuul lah rasuulka ilahi meeray sal allahu alay wasalama: aayat lmunaafiqi, munaafiq calaamadiis halaatun sadu: idaa xadasa haddii sheekeyo kadaba beena sheege, waidaa wacada haddiise ballan galoon akhlafa ballantiya buriye, Waida tumina, haddii la aaminoon, khaana, khiyaami sameeye. Akhrajahu Albukhaariyu fi liimaan wa Muslimna hawiri fi liimaan, wazaada, may ziyaade Muslim: wain saama, haaba sooma, wasallaa, haaba tukado, wazacama, haaba sheego, anahu muslimu, ini muslim iyo. اثنين. Can Cabdillahi bni Cumar, xadiidka lamaad, Cabdullaahi bni Camr dheh, radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas ibn Wail Asahmi, qaala mari: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama: arbacun man kuna fiihi, arbacun, afar oo min alkhisaali macnaha afar khasladood, afar sifa, man qofkii kuna haadan fiihi dhatis, kaana may haaday lankaas munaafiqan khaalisan waay, munaafiq oo saafa ee munaafiqnimadiisa. Waman qofki kaanat haato fiihi USA dhatis khaslatun, sifado, minhunna yo kumida afarta, kaanad may haatay fiihi dhatis khaslatun, sifo oo min annifaaqi, munaafiqnimada kumida, xataa anti yadacahaa usku ku tago. Ida tumina khaana, waidaa xadatha kadaba, waidaa caahada gadara, waidaa caahada, haddii ballangalo, gadara, dhagarew. Waidaa khaasama, haddii USA doodoona, dad macnaha doo dhexmaroona, fajara, fujuura sameeya, doogiya been iyo xadgudubka darsada, lanka oo runta garab maraayo, dadku isku reeb la eraw iyo fujuur la eraw. Idaa khaasama fajara, garbo ngobdaan walba n reeban, wali usu dadka isku reebo kor isku kaduho, wal anjarna iska difaaco, dadka kalen wali onqabna khasifeeyo. Idaa khaasama fajara, munaafiqnimu mar. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Bukhaari maha ku leeyahay xadiidkan fi kitaab aliimaan, wallafdu lahu, wa Muslim fi kitaab aliimaan, Muslim min kitaab aliimaan ku yiri. Can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaala mar Cabdillahi bni Camr qaala rasuul llah, rasuulka ilahi ma eray sal allahu alayh wasalama: arbacun, afar, man kuna fiihi, man qofki kuna haadan fiihi dhatis afartaas, kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq khaalis ee nagday saafe. Waman qofki kaanat fiihi khaslatun, khaslado sifado lanki haato dhatis, minhuna yo kumidana, kaanat may haadase fiihi dhatis khaslatun, sifo oo min annifaaqi ah, munaafiqnimo kumid ee ka sugan lankaas, xataa yadacaha intis kugu tago. Ida tumina khaana, ida tumina, haddii la aamino, khaana, khiyaamee. Waidaa xadatha, haddiise sheekeyon, kadaba, beema sheegay. Waidaa caahada, haddii cahdi ballan galoona, gadara, dhagare. Waidaa khaasama, haddiis doodoona, fajara, fujuura samee. Akhrajahu Albukhaariyu fi kitaab aliimaan wallafdu lahu. Marka sifaatkan sifaat lmunaafiq alla ka sheegi. Qofka haddiise doodow, doodis garley ka ekaato lafade, haddiise warramow lan qasawaayo been in sheeka qasawo male, haddii dadkan sheekay waljara lan sheega halkiinkoodo yahnu dadka been ka galaan sheekada. Marka dadka majaajilisyaalka beenta ka sheekayano, dadka la kukoodiyan fadaan walaa isla wadaha dad oo may waha afrinjo halaago hayo. Maalmo maalmo kumid a Mucaad nabiga sala allahu alayh wasalama afrankun reeb eri, afrankun hal reebay. Markaasa Mucaad ma eray: nabiga Ilaahay, wala una kawarramaan walnayan gobsaday aw mare takiladka umuka aadaka waaytaada dadka may wiji wije walanka jiiday naarta ilaa xasaa'idu alsinatihim, wahal yakubu nnaas fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka wala wiji wiji naarta anka tuuro, afo gemba unka gemba hawb walkala waa eri, walkalaba ma ah ilaa wali afranjo ka hakashafadana haka guridan laybu afranku manaar saasadan jeeyey. Adada beenka sheekayaas kama jaajileeyaas halkiinka koodaadeeta walaagas dhanba may wa xaliska yeelata sifo munaafiqneeta. Haddiisu ballan galoon ballan aan lahayna, haddii la aaminoon isu dad khiyaamo, sifo munaafiq. Qultu, qaala almusanif, musanifku ma eray: qultu may lahaa, wa hada noocu, noocugun kan min annifaaqi, wa hada nawcu, noocugun oo min annifaaqi, munaafiqnimada kumide, laa yakruju, ma baxo, saaxibu, saaxibshii, min alislaami, islaamnimada makubana. Kan oo camaligun ewad acmaalun sida langasahay islaamnimadii dhon makugogoysane makuban. Walaakin tajibu, may waajibaha eray, atawbatu, toobi waajibaas, minhu, min hada nifaaq, munaafiqnimadun lagu tooba sheeno waajib ah. Khatar shirki billah, khatarta usaleyey shirkaga Ilaahay lan wadaajiyo.
Ilaahay wadaagan sameeyowka shirkaga yeelata, shirkaga khatarta yeelata dhe. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafow an yushraka bihi in lala wadaaji, in wadaag lan sameey Ilaahay ma dhaafow. Wayakfiru dhaafe laakin maa duuna dalika walantaas ku hoosi liman qofkii aan dhaafe yashaau USA doona. Waman qofkii yushrik billaahi Ilaahay la wadaajiya wadaag an sameey faqad xaqiiqa iftaraa abuuradeehe isman dembe cadiiman weyn ya shaqaysada. Aayadan dunuubta ya shalqiibiday dembe maynkuwiina shirka dadka hooba ka dhimadan dembiga qofka inuus ka dhimada iyo inuus oon ka dhimana ku tawbasheen. Hooba dembiguus ka dhimada ba shirka ilanka marba malaafiyo shirkaga khabara shirki marka shirkaga halistuusa leemeelo kumuuta. Hooba dembiga ka dhimada qofka USA shirki ay mal dhaafo wali laakiin shirka ku hoosey Ilaahay hoo fadow dhaafay leer lanki fadownan dhaafe taxta almashii'a leere. Qofka hooba markan shirkaban ka dhimana muslum, shirkaba hadduusan ka dhimana muslum lama leyo. Markan hadduu shirkan ka dhimana muslimkii lama xaaladooda suun ha ku baxe. Hooba dunuubtis la miisama iyo saalixaadii sayi-aadii saalixaadii haddii la miisama hooba sayi-aadii badana cadaabka wala marsiya isoo muslum yay wada ishiidadaw dhimaday ikhlaasku hayti mutaabacatu rasuul walkulakooy laakiin dunuubtiis badatay caasiha cadaabka laha marsiya ilaa muddo Ilaahay subxana wataala antinka talagalay ah oo dunuubtiis laha kuku nadiifiha ka jara. Hooba saalixaadiiba miisaankan ka badadan jinaado la jeeyo. Qaala tacaala, Ilahi mere: in Allaha Ilahi laa yakfir ma dhaafow an yushraka bi ini lal wadaaji wadaag lan sameey shirka iyo dembigaas shirkaga leeraw la sameeyo lanki ka dhimada man dhaafow. Lanki adduunya roog ku tawbasheen Ilaahay tawba aqbale. Shirkaga adduunya la roog walku tawbasheena kor, gaalnimadan lakadhi walku tawbasheena kor, laakiin madada tawbasheenas may la faday anti nafta antan koyn. Nabaga sheegay sal alla alay slam xadiista ka sheegay nafta hooba xulquumka koyta mise qarqarada dhuumweerisba qofka gala madaasa tawbasheena malku helo ini qiyaamadii calaamadoo jeen ankan calaamadoo qiyaamaga iriido oo galbeed ha kubata kumidat daabo oo habaha doonta yo jarta inti daabadaas hambana calaamadoo qiyaamaga ada dhamaantiyo inti inkoyn ku hor dembi ku tawbasheeno lafada shirkaga iyo ku tawbashe hoob madi yoley habahen araga kuyaaba le shirkaga ku tawbasheeno mis dembi kala malaqbalo. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in lalwadaaji lanka dhimadi man dhaafo. Wayakfiru laakin an dhaafe maa duuna dalika wali shirka ku hoosay liman yashaau lankiisu doonon dhaafe inti nooli hoobis ku toobsheenon dhaafe hoob dhimado hoofada isku cafiye. Waman qofki yushrik billahi Ilaahay la wadaaji faqad xaqiiqa iftara abuuraday isman dembe cadiiman wiinga abuuraday. Marka madhabka caqiidada ahlu sunnada qofki oo shirka banka dhimana ma eraayanaha qiyaamo oblisa taxta almashii'a sida Ilaahay doono hoofadawna dunuubtiisa ku gude hoofadawna cafiya liman yashaau daasa daliilsadeen. Ama khawaarij ma erena iyo muctasilaba laakiin dembe ka dhimada dunuubta kabiirada shirka ku hoos hataa ka Waare eren naarta ingaal bis ka Waare ma jarto eren wal dhaafe ma jarto. Adduunyan diroogoon qofka hooba shirkanan ka dhina laakiin dunuub kabaa'ira dunuub weyn ka dhihi shirkana ku hoosiit. Khawaarij ma erana kaafiru hata shirka bahaanoolo iska dhii kaafiru. Muctazile ma erana kaafiruna ma erana muslimuna ma erana manzilatun bayna manzilatayn laakiin ma isku waafaqeen aakhirina arta ka Waare isku waafaqeen lanka oo dembe shirkan hayna ka dhig oo dunuubta kabaa'irta oo shirkaganan hayn. Marka madhabka ahlu sunnada maya qofka hooba shirka ka dhimada in la nin dhaafaan wala shirka ku hooseeyoona Ilaahay hoofada on dhaafo hoofada on ku abaal Maryaayo kudibna jannahan dambeeyay doono. Waqaala tacaala, Ilahay mere: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafow, an yushraka bihi, in lal wadaaji, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waman yushrik billah, waman qofki yushrik lawadaaji bilaahi Ilaahay, faqad xaqiiqa dalla dhumi, dalaalan dhumow oo baciidan fog ya dhumi. Aayaddan lamaad qeybtuma kunku bedelanto. Waman yushrik billahi faqad xaqiiqe dalla dhumi dalaalan baciidan, aayadda hore lamida tanta kale. Waqaala tacaala, Ilaahay ma eray: laqad kafara aladiina, laqad xaqiiqe kafara ku hore, aladiina haani qaalu eren ina Allaha Ilaahay huwa us almasiixu Ciisu oo ibnu Maryam, Maryamo unugshe ah. Wa qaala mere almasiixu Nebi Ciise: yaa bani Israa'iila, banu Israa'iilow, ucbuduu caabuda Allaha Ilaahay Rabbii Rabbigay wa rabbakum Rabbigin caabuda. Inahu man qofkii yushrik billaahi Ilaahay la wadaajiyo, faqad xaqiiqe xarama Allahu Ilaahay ku xaaram weel caleyhi korshe aljannata, wama'waahu meelusan hoydawn annaaru naaru, wamaa lidaalimiina gaalada man sugnaan min nasiirin min ansaarin dhe dad ansaare on gargaaraw malaha ku roogahri. Fiiri nabiga Ilaahay oo yoona leyin yo leyin isu Ilaahay e leyin isuna mayliya rooga ku rooga shirkaga lankisuuba Ilaahay janna ku xaaram weelay ile. Laqad haqiiqa kafara gaalon aladiina hani qaaluu eran ina Allaha ilaahaya, ina Allaha Ilaahaga la sheego Ilaahay huwa us almasiixu wa eran, Ilaahagaba Masiixu wa eran, Masiix waay nimanka kirishtaanka Ilaahay hadda saasa aaminsanyihin oo ibnu Maryam nace. Wa qaala ma eray almasiixu, Masiix naftiisa ma eray: ya bani Israa'iil acbudu caabuda Allaha Ilaahay Rabbi Ilaahay caabuda Rabbigay eh wa rabbakum eh. Inahu man qofki yushrik billah Ilaahay an wadaaji, faqad haqiiqa xarama Allahu Ilahay ku xaaram alay korshi aljannata janna, wa ma'waahu meelisum hoydawn annaaru naartu, wamaa lidaalimiina daalimiinta man sugnaan min ansaarin dadan gargaaro. Wa qaala tacaala, Ilahay ma eray: xunafaa'a ayra lilahi hayra mushrikiina. Mu'miniinta Ilaahay ha ku sheekeey may ka tilmaamayniyo in xunafaa ahaano iilano hambiran lilahi Ilaahay hegshay, hayra mushrikiina bihi Ilaahay an la wadaajiyaana. Waman qofkii yushrik la wadaajiy bilaahi Ilaahay fakaannamaa may la tooyaa khara inuusa ku dhi min asamaa'i simidilan ku dhiyaa lamid halaag iyo halistuusa ka sugan yaade lan simidilaha ku gemi, fatakdafhu dafadaaso addayru shimbir hilib iyo gogoy shimbir lashal dafadahay shimbirti hilibka amas aw mise tahwiika lahoobdaaso biisa arriixu dabeel fii makaanin makaan oo saxiiqin dheer oo fog meel dheer dabeelka gemahoayto ama hilib jiibi shimbirka goosatay shalgaado ayto lamiday. Suurada lakoosiy iyo muuqaalka lakoosiy fiiri fahan lanka shirki Ilaahay an sameeyo xaaladiisa sanagadaas cadaabkaasa kaga goho doono god dheer oo god jaxiima ee cadaabji ee ka dhii doono. Xunafaa haano toosan mu'miniinta lilahi Ilahi an toosan, hayra mushrikiina haano an wadaajiyaana ah bihi bilaahi Ilaahay wala inin la wadaajiyaana. Aman qofki yushrik wadaajiye billahi Ilaahay wala wadaajiye, fakaanamaa maylato ee khara inuusa kudhi min asamaai samadegte, fatakhdafu dafdaaso dayru shimbir aw mise tahwiika lahoobdaaso bius arriixu dabeel fii makaanin boos oo saxiiqin dheer kagridaas. Waqaala tacaala, Ilahi meeray: waid waqta qaala ehri Luqmaan, wadkur xuswa id waqti qaala Luqmaanu, Luqmaan us eri libnihi unugshi wahuwa us oo yacidhu wacdiyaw: yaa bunaya eri, yaa bunaya unugayow ariirkayow, laa tushrik billaah Ilaahay aan la wadaajiday shirki inan suubiday, ina shirka wadaajinta Ilahay waa lala wadaajiyo la dulmun gardaro waa cadiimun wiin gardaro weyn. Ilaahaygi ka abuuray isla mutaysanay cibaadadii in walka lanka dar lankiin abuurna iddo kiinka darna tinto kiinka darna inaad hadhow wal oo xuquuqda Ilaahay hayso sida dulmo waay cadiimun wiin gardaro waay iyo cadaalad dara. Waid waqti qaala Luqmaanu libnihi unugshiisan erwowayso yacidhu wacdiyaw: yaa bunaya laa tushrik billahi Ilahi an la wadaajido, ina shirka shirkiga la dulmun gardaro waa cadiimun wiin. Waqaala tacaala, Ilahi meeray: walow ashrakuu haddii wadaag sameeyaan laxabida may buriye canhum yohogsho maa kaanuu yacmaluuna walyo sameeyeen.
Nebi Maxamed ba mayla lain ashrakta layaxbadana camaluka. Nabiyada Ilaahay xataa haddii camal shirke sameytan maylilea acmaalaa buraas. Lankoob shirka bakadhi wala kala dhon ku buraandaad shirka khatartiisu madan fiiri ini gardaruwin yaa la sheegay, suurada iyo muuqaalka usaley lan shimbir hilib shaldafadaas yaa la sheegay. Ina haddana may la sheegahaay aayadan sheegahayta acmaalo dhan USA ibirka weelo gubob. Walow ashrakuu haddii shirka iyo wadaag sameeyeen laxabida may buri lahay canhum yogshe maa kaanuu yacmaluuna wala sameeyeen. Waqaala tacaala ilahi meere walaqad uuxiya wal waxyood ilayka ad hega wa ila aladiina haan hegsho min qablika ada koo horeeyey oo rusule lain ashrakta haddii aad wadaag samayto layaxbadana hibure oo bure camaluka amalka wala takuunana ahaadas min alkhaasiriin haan khasaaro. Adiina saasa lakin waxyoodi nabiyaalka hortahayna bal isku dhaafa Allaha Ilaahay lay facbud caabud wakun haw min ashaakiriin haan Ilahay an shukriyo. Lan Ilahay an shukriyo mayka nagadaas cibaado khaalis e toosan Ilaahay biselilka caabudo inaad suubidayo shaakirka nagadaas. Walaqad haqiiqa uuxiya walan waxyood ilayka adigo ila aladiina aan min qablika hortahaadi lain ashrakta haddii aad wadaajido Ilahay wadaagan samayto layaxbadana hibure amaluka amalka wala takuunana ahaadase min alkhaasiriina dadka khasaare. Bal isku dhaafa Allaha Ilaahay lay facbud caabud wakun haw min ashaakiriina haan shukriyo haw. Waqaala tacaala Ilahay meeray walaa takuunana an haatin min almushrikiina haan Ilaahay wala wadaajiyo an haatin. Walaa takuunana an ahaato an ahaatode min almushrikiin haan Ilaahay walan wadaajiyo. Antun dhan shirka laylin isku diwaya aayado fiirsan tira badan. Waqaala tacaala Ilahay meeray muniibiina xaaliyo in haanon tawba sheenow mu'miniinta ilayhi ilallaahi wattaquuhu xaalisingetin Ilaahay haanon tawba sheenow ku obsada wattaquuhu waana ku obsada waaqiimuu ooga asalaata salaad walaa takunuu min almushrikiina meelan danley walaa takunuu ngaateen min almushrikiina mushrikiintan kumid nagateen mu'miniinta disingetin Ilaahay an tawba sheena muniibiina ilayhi nagada haano an nagadaw ilallaahi an tawba sheenayo dunuubta ku tawba sheeno joogto an tawba sheeno maweele joogto dunuubta adan ku dhiyaas tawbadana joogti lan baahanyi Ilaahay ku obsadeeri walaa takunuu haateen min almushrikiina mushrikiintan kumid nagateen ha Ilaahay wala wadaajiya haateen. Axaadiista haddii lan gudoba can Jaabir bni Cabdillahi bni Xaraam radi allahu canhu qaala meere ata nabiyu sala allahu alayhi wasalam ata nabiya nabaga ankooy rajulun rajulko ataa ma ankooy annabiya nabaga rajulun ankooy rajulko faqaala meere rajulka yaa rasuula Allah malmuujibataani ma in haan walwaajib yaye ma may in shay meew almuujibataani lamadi walwaajib yayen haanew. Faqaala mere man maata qofki dhimada laa yushriku iso inin wadaajiyaan billahi Ilaahi shayan shayba dakhala aljannata jinna ya gale jinin waajibaas ya. Waman qofki maata dhimada yushriku soo wadaajiyo billahi Ilaahayn wadaa sameeyowno shayan shay wadaaganka sameeyowna dakhala aljannata jini gale dakhala naara dhe naara gale. Lamadun waa waajib yahay shirka laangmay waajibiyaasa jina galow shirka ka dhimashana naar galo waajibiyaas muujibataan lere markan lamadi wal waajibiyaasi. Man maata lanki dhimada laa yushriku isoo inin wadaajiyaan billahi Ilaahi shay-an shay dakhala aljannata jina gale. Waman maata lanki dhimada yushriku billahi Ilaahay an wadaajiyo shay-an shayna dakhala naara naara gale. Akhrajahu Muslim, Muslima weri xadiidkan Jaabir bn Cabdillahi ibn Xaraam weriyow. Qofku nabagan kooy fiiri wala USA faa'iidaysaday hadafkii ii fikir sheetamayo may jina laka gale oo jina galowsha laka waajibsaday wala isku fikira fikir sheeyo may naar lakuka dheerade wala jina laka galaw lay maaha may naar dadan waajibiyeyihin dadan sabab nagda ini naarna gala doogi dhan balankooda xataa ma erehe Nabiga sal alay salam lanki shirkan suubiyaana dhimada jini gala le rogda haddii kabaa'irtiis badanto miisaan madi la saara sayi-aadii badanto cadaab laha marsi hata kudib maadaama shirka laamba ka dhimadi jinahan hoose leemay lakinka jarta saaso shirka boo marba an suubina dunuub kala liin cadaabo maaba jarta meed warka dunuubta wala nis cadaaba liman yashaau lanki Ilaahay doon an cadaabe lanki fadawna an dhaafe. Wa canhu aydan wa canhu usmaylu kwiri Canhu ayu qofkii haddaa dhaafni Jaabir ibn Cabdillaahi aydan sidii hore radi allahu canhu, alla ka raali noqda, qaala ma eray: samictu dheegi rasuul Allah, rasuulka Ilaahay dheegi sala allahu alayh wasalama yaquulu soo eraaw: man laqiya Allaha, lanka Ilaahay la kulama, laa yushriku bihi inin wadaajiyaan Ilaahay shay-an shay, dakhala aljannata, jini gale. Waman qofkii laqiyahu Ilaahay la kulama yushriku bihi usoo la wadaajiyo dakhala annaara, naara gale. Isuun xadiidka isla Jaabir lay weri, hatana lamadii qodob lay sheegahay. Wa canhu radi allahu canhu qaala ma eray: samictu dheegi rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay dheegi sala allahu alayh wasalam yaquulu soo eraw: man qofki laqiya la kulama Allah Ilaahay laa yushriku bihi inin wadaajiyaan shay-an shay dakhala aljannata, jinni gale. Waman qofki laqiyahu Ilaahay la kulamo yushriku bihi soo wadaag la sameeyowna dakhala naara, naara gale. Akhrajahu may weriyey xasaare xadiidka aydan sidii hore Muslim aha saari fi liimaan, fi kitaabi aliimaan haka saari. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.